Diyaaraday qabatay, sidaa Bidhi sheegayay, argagixisay qabatay, lacag doolar oo kursi hoostii ku jirtay soo qabatay. Weligeed qofka yacni kudhiiglii ma dhaafin. Gaadhigii dhex taagnaa see looga kaxaystay? Waxaan ku hadlay markaan galan, waxaan ku idhi, war dee hareeraha xagga hoose ma eegna, xagga saraanu eegnaa. Dee shuftaa kaxaysatay, meeluu marayaba xitaa lama yaqaano marmarka qaarkood. Ilaa iyo odayaasha ula galay, wallahi inaan telefoonku mar qura istaagin, ilaa odayaasha ula galay oo odayaashu indhaha ku qabteen oo yidhahdaan imikuu noo soo galay, telefoonku isma taagin. 2 saacadood bay u qabteen, 2 hour. Wallaahi 2 saacadood haddaan noogu keeni weydaan inaan wax inoo kala dareeraya, ama jahbad sheegta ama waxaad doontaan sheegta, bay bartii odayaashu kaga dhawaaqeen, sulaadiintii iyo raggii meeshaa fadhiyey. Sidaa runtii taasi waa qadarin iyo karaamo loo hayo dadka reer Dhoqoshay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.